Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac meesha ka dhashay, dhaawaca dee kolleyba waa dadka waa baraka camalay iska noqdeen. Sidaa darteed marka waxa waaye waxaa u fududaatay in ay si dhib gaaban meeshaas ku qabsadaan. Wax dhex yaalla iyo wax shir oo ka jiray iyo wax barnaamij oo ka jiray ma jiraan.
Magaalada waxay leedahay jagboynto ciidana ay joogaan oo ay fadhiyaan. Sidaa sheegtayna waxay soo dhexmareen ilaa iyo dhowr jagboynto ciidan joogaan. Bal sidee kusoo dhexmari?
Dadkana baadiyaa la degan yahay, tuulooyinkaa la degan yahay, bilsoonna waa lagu jiraaho. Wixii ama qaqabow ahaay ama qorsho kale magaalo ahay. Wallaahi dhaawaca dadkii lasoo soo gaaray baryaa loo soo gudbiyey ilaa qoraxsan meel loo isbitaal oo isbitaallo waa yahay, waa joogaan, laakiin meel wax lagu daaweyn kara maba ahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan ku wareysanayno gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Abukaate Cabdiwaajid Sheekh Cumar, oo aan wax ka weydiin doono xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo muddo ku dhow 24 saacadood hotel ku yaala magaaladaasi ay ku dagaalamayeen koox gudaha u gashay hoteelka iyo ciidanka Hirshabelle iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka SMS, bal inooga waran xaaladda guud ee gobolka Hiiraan.
Marka hore waxaan waa idin mahad celinaya NSCG. Marka labaad, markaan guud ahaan ka warramo iyo gaar ahaan labadaba, gobolku waa fiican yahay. Xoogaa qulqulatooyin ahaa ka dhacay shalay ilaa xalay 6dii saac, af iyo adinna looma kala harin, waana laga guulaystay alxamdulilah. Xasilooni iyo kala socosho ayaa hadda lagu sugan yahay, wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan.
Waayahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Hoteelka uu weerarku ka dhacay yaa ku sugnaa markuu weerarku dhacayay? Maxaase gudaha hoteelka ka socday?
Niyo hoteelka horta waxa waaye dad shibil ahaa iska lahay, ma ogtahay? Waxay ku sugnaay ayagaa yaqaana. Nimankaana waxay ku bartay maameedsadeen meesha, hadday qabiil lahayd iyo hadday qaran u jeedeenba, niman oo wax warkooda la saadaalin kara maaha. Mindhaa waxaa u sahlanaatay inay meeshaas ay galaan. Qorsho ay ayaga degeen dad u sheegayeenna maaha, safuuritadana nooma soo sheegin. Sidaa darteed marka waxa waaye waxaa u fududaatay in ay si dhib gaaban meeshaas ku qabsadaan. Wax dhex yaalla iyo wax shir oo ka jiray iyo wax barnaamij oo ka jiray ma jiraan. Nabad xume ay ugu talagaleen gobolka Hiiraan inay ka sameeyaan, waana laga guulaystay alxamdulilah.
Waayahay, khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay weerarkaasi maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallahi nin khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca meesha ka dhashay, dhaawaca dee kolleyba waa dadka waa baraka camalay iska noqdeen, ayagana xabada naxariis darre ahay dadka ku fureen. Laakiin dhimasho intaan hadda xaqiijinayno lix ruuxa xaqiijinayna oo laba ayaga ka mid tahay. Marka wixii kaleentana hadee laku ron yahay waa xalay 6 saaca lasoo afjaray ilaa saakay. Waxyaalo tuhumo oo laga qabayaa oo loo hadli lahay ma ogiyahay. Wadanka nabad waayo, waana laga guulaystay nimankaas iyaga.
Waayahay, maamulkii arrimaha bulshada tihiin, bal bulshadii meesha dhaawacyada ay kasoo gaareen see loola tacaalay?
Wallahi dhaawaca dadkii lasoo soo gaaray baryaa loo soo gudbiyey ilaa qoraxsan meel loo isbitaal oo isbitaallo waa yahay, waa joogaan, laakiin meel wax lagu daaweyn kara maba ahayn. Meel oo xabada ka socoto oo gurmad badanna uu isu yimid. Hiiraan uma kala harin, ciidan hadday tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday macawisley tahay, looma kala harin. Af iyo adinba waa meeshaas waa looga qayb galay. Dawlado kale iyo howlgal shisheeye iyo midna looma baahanin, 100%, alxamdulilah. Ilaahay baa gacanta midig naga siiyey.
Weerarku wuxuu geystay khasaare xoogan oo hadday noqoto dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Bal haddii aad tihiin maamulkii gobolka Hiiraan, maxaa idin qorshaysan weerarada noocaana see uga hortegi doontiin?
Wallahi niyo weerarada noocaana horta gobolka qorsha uu ka leeyahay, mas-uuliyiintana go'aamay ka gaareen. Laakiin dhagar qabashadiisaba waxa waaye gaadmo iyo si baaso wax ku soo galaa. Dhibaato ayaga la gaarsiiyey oo markay diinka webiga dagaalada ay ka socdeen dhibaato lagu gaarsiiyey awgeed horta maaragtay xanaaq ay usoo aadeen, balse si buuxda looga hortagay, si buuxda ayaa looga hortagay, waana laga gaashaamanaa. Horeyna waa looga gaashaanay, haddana waa laga gaashaamanaa. Waxyaalaha dagarta ah halista ah oo ah meel saddex ciidan u dhexaysay soo dhex mareen, mama laga filayn, ma laga filayn. Marka waa si baasoo kale intay iyo usoo dhuunteen, wax badanna ma lahayn marka hore, lix ruux camal wax saas ay kusoo galeen.
Magaalada marka wax ugu jireen, wixii magaalada ugu jiraa ku darsamay, saasay maaragtay wax xoogan camal ay ku noqdeen. Laakiin awoodaa looga bixiyey, xoog baa looga bixiyey meesha. Burburna waa dhacay oo burbur hantiyadeed waa dhacay oo guriga waa burburay, goobaha agtiisa ay sida kadaalika. Dhaawacyana waa jiraan, waa culus laakiin oo aada u daran ma jirin, dhaawaco wax fududay ahaayeen. Wiifkaa dadka eber ka siisa wiif waalka hadda meeshaarka waa cabadiisa xowley u dheer tahay. Marka wiiftadan waxay dishay ma jirin, waxay dhaawacdeen baa jira hadda sidaa maqal ku hayno. Annaga marka maamul ahaan waa iska wareysanay. Mar haddii aan awooddii Ilaahay na siiyey, Ilaahay nooga qabtay oo nooga bixiyey, aan uga adkaanay, mar dambe inay dhicin go-aankeedaan qaadanay hadduu Ilaah yidhaahdo. Meelihii dadboontiyaalka ah in aada loo xoojiyo, ayagana sirdoon aad oo lala socdo xaaladooda si fiican loola socdo, horeyba waa loola socday, sidaasaan go-aansanay, ma garan.
Waayahay, magaalada waxay leedahay jagboynto ciidana ay joogaan oo ay fadhiyaan. Sidaa sheegtayna waxay soo dhexmareen ilaa iyo dhowr jagboynto ciidan joogaan. Bal sidee kusoo dhexmari karaan rag noocaasa in ay usoo gudbaan magaaladii weliba ayagoo jagboynti soo maraya?
Horta nin oo magaalada bajaadyo iyo baabuuro iyo waxa waaye aad ay uga bateen. Dadkana baadiyaa la degan yahay, tuulooyinkaa la degan yahay, bilsoonna waa lagu jiraaho. Wixii ama qabow ahaay ama qorsho kale magaalo ahay, baadiyahana waa loo qaadaa. Baadiyahana waxaa ka imaana qarihii iyo basashii iyo waxaasaa ka imaana. Marka nimankan dhagartooda waxay ahayd baali meel la yidhaahdo kor kor ahay soo mareen, baabuur iyo laba bajaadayna ku socdeen. Marka wax oo markaas la filayay ma ahayn, laakiin waa dhagartoodii waa laga hortegay. Mar dambena ma dhicin, mana dhici doonto hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sirta aan helno inay baali soo maraan ehba hadda waa laga war helay bas wixii hadda ka dambeeya. Marka jidkaas koray soo marayeenaba jadboonta loo dhiga hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddama waxaa ka war hesheen weeraro kale oo la qorsheynayo?
Ayaga waa goodintoodii iyo Beledweyne waa burburinaynaa iyo bari qoraxsi waa qabsanaynaa iyo waxaas waa juubaja ay iska wadaan, waa iska dhoohayaan, maalmo waxbay iska sheegaan, Facebookay wax soo dhigaan. Wax macnala maaha, wax meel haysan karana maaha, wax dhintay oo dhammaaday waaye. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ciidamada macawisleyda iyo oo deegaankaba si fiican ay haddii ala ku rayo dadkaas dad la nacay, dad la nacay waaye, dad la jecel yahay maaha. Marka jacayl looma qabo, meel walbay soo maraan waa laga gaashaamana.
Waayahay, gulufkii colaadeed ee ka socday gobolka Hiiraan hadda ma sidiisu u socdaa mase waxaa waaye hor istaaga ku yimid?
May, gulufku waa guluf colaadeed oo socda iyo gurmad oo iska daba imaada iyo waxaas ma jiraan, waxba ma jiraan. Hadda waa gobolka waa degan yahay, caadigiisa uu kusoo noqday alxamdulilah. Waa la kala adeeganaya, bulshada aaday u kala adeeganayaan bari iyo qoraxsan. Wax caqabad ahoo hadda jira midna malaha, alxamdulilah, aadaa loo ficay.
Waayahay, hadda sidee u adkayseen amniga magaalada?
Amniga magaalada haddee sidii si oo media looga sheekeyn kara ma aha, laakiin amniga magaalada sir waayo, laakiin waxaan caddaynayaa amniga magaalada inuu si buuxdo u adag yahay.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Abukaate Cabdiwaajid Sheekh Cumar, oo aan xaaladda Beledweyne sida hadda ay tahay iyo qorshaha u degsan maamulka gobolka aan wax ka weydiinaynay. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaya waraysigan gaarka aan la yeelanay. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay Masar ay ka mid noqotay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, ayaa dowladda federaalku hadda ay shaaca ka qaaday inay waddo qorshe culus, kaasi oo saldhig military ay Masar ugu yeelanayso gudaha Soomaaliya. Saldhiggaas military iyo xarumahaas military ayaa looga talagalay in tababar lagu siiyo ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo tababarkiisana ay bixin doonaan khubaro Masaari ah oo ku takhasusay militariga iyo ciidamada. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa shaaca ka qaaday in Masar iyo Soomaaliya ay horey heshiis militari u gaareen, arrintanina ay daba socoto heshiiskaasi, islamarkaasina Masar ay haraa ciidan iyo mid militariba ay ku yeelan doonto gudaha Soomaaliya.
Sidoo kale Masaaridu waxay si gaara u taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in xerooyin ciidanka lagu tababaro la dhiso, ayagu ay macalimiin ka noqdaan hadduu Ilaa yidhaahdo.
Marka Masaaridu xiriir taariikhi ayaa naga dhexey, wuuna naga dhexayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
2dii sane ee ugu dambeysay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa xiriirkeedu ahaa mid wanaagsan, islamarkaasina si qoto dheer iskaga kaashanayay arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Dowladda Masar ayaa hadda u diyaargaroobaysa sidii ay ugu soo qaybgeli lahayd howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM, kaasi oo la filayo in uu si rasmi ah u bilowdo bisha lixaad ama bisha Juun ee nagu soo aadan. Ciidamada Masar ee imaan doona gudaha Soomaaliya ee ka mid noqonaya howlgalkan cusub ee AUSSOM maxay ka qaban doonaan gudaha Soomaaliya?
Dalka Masar de waa dal Carab oo aad aada u weyn, xiriir dheer oo taariikhi ahna uu naga dhexeeyo. Dabcan saraakiil badan oo Soomaaliya ayaa kusoo tababartay dalka Masar. Masar hadda waxay danaynaysaa, ay ka mid tahay wadamadii soo codsaday in ay ka mid noqdaan mashruuca mishinka cusub, howlgalka cusub aad bilaaban doona oo loo yaqaano AUSSOM. Waxaa hal dalka imaan doona ciidamo Masaari ayaa imaan doona oo deegaanada qaarkood ka qaybgeli doona, sida ciidamada wadamada kale ka jooga.
Dowladda Masar oo uu hogaamiyo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa horey dowladda Soomaaliya ugu deeqday hub iyo saanad military, kaasi oo looga talagalay in ciidamada dowladdu ama ciidamada xoogga dalka ay adeegsadaan, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya horey la wareegtay. Hubkaasi oo isugu jiray hubka culus iyo hubka fudud. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in Masar horey ay saraakiil Soomaaliyeed u tababartay, islamarkaasina xaradan ciidan ee ay halkan ku yeelan doonto ay noqon doonto mid ay ku tababari doonto ciidamada dowladda Soomaaliya ee saraakiisha.
Dabcan dee qofkii ku siiyo qori aad ku dagaalanto, amba ku tababaro sarkaal, ku tababaro askari, amba hub kale ku siiya, dee waa qof ka qayb qaatay dagaalka aad ku jirtid. Marka already qayb bay ka ahaayeen.
Shareer kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Masar ay ku galeen Qaahira iyo sidoo kale waafuud kale gedisoona ka socota labada dalna ay ku shireen Muqdisho, ayaa lagu heshiiyey in Soomaaliya iyo Masar ay iska kaashadaan arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa istaraatiijiyadda amni ee Soomaaliya. Balse waxaa husid mudan in dowladda Soomaaliya ay hadda isku wado laba dowladood oo siyaasad ahaan isdiidan, waa Masar iyo Etoobiya, oo islamarkaasina howlgalkan ka mid a labadoodaba, iyadoo Masar ilaa hadda aan ciidamadeeda imaanin Soomaaliya, walow ciidamada Etoobiya ay horey u joogeen Soomaaliya, inkastoo laga bedeli doono gooba ay hadda joogaan oo la wareejin doono goobo kale. Maxay ka dhigan tahay in Masar hare ciidan laga siiyo gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay ku tababaraan ciidamada dowladda?
Habacsanaan aada u weyn ayuu wajahayaa howlgalka AUSSOM, kaasoo soo bilowday 1dii Janwari ee sanadkan 2025. Weli si dhaba uma dhaqangelin howlgalka AUSSOM, waxaana jira dhowr arrimood oo ku gadaaman dhinaca dhaqaalaha iyo in weli ciidamadii Masar ee ka qaybgeli lahaa howlgalkan aysan imaan Soomaaliya. Dalalka ay ciidamadoodu ka qaybgalayaan howlgalka AUSSOM waxaa ku cusub dowladda Masar, halka ciidamada ka socda dowladaha Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Uganda ay horey uga qayb ahaayeen howlgalladii ka socday Soomaaliya ee marba marka ka dambeysa magacyada loo bedelayay, balse haatan ka qaybgalaya howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo socon doona muddo sanada. Tirada ciidamada ka qaybgalaya howlgalka AUSSOM ayaa waxa ay tahay in ka badan 11,000. Dhinaca kale, ciidamada Burundi oo iskaga baxay howlgalka AUSSOM ayaa weli waxa ay ciidamada Burundi ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sii joogi doona ilaa bisha lixaad ee sanadkan 2025, markaasoo lagu wado in si dhab ah loo dhammaystiro shaqada howlgalka AUSSOM. Haddaba taasi waxaa xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo BBC da la hadlay.
Mishinka sidiisaba ilaa iyo June waxaa laga shaqeynayaa in ciidamada cusub la deploy gareeyo. Marka ilaa ay ka dhammaato June way joogaan Burundi oo ay uga wareejiyaan ciidankii bedeli lahaa xarumaha ay joogaan.
Ciidamada Etoobiya oo howlgalkan ayagana qayb ka ah ayaa waxa ay sii joogi doonaan goobihii ay horay ugu sugnaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay isbeddelka ku yimid hogaanka sare ee dalka Maraykanka, iyadoona Maraykanku uu Soomaaliya ka taageeri jiray dhinacyo fara badan. Si gaara waxa uu Maraykanku dhaqaale iyo taageero xooganba ku bixin jiray ciidamada Danab. Haatan ciidamada Danab mushaarkooda waxaa bixiya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Maraykanka iyo Soomaaliya ay horey uga wada hadleen sidii ciidamada Danab taageeridooda loogu wareejin lahaa Soomaaliya, balse haatan isbeddelka ku dhacay Maraykanka ayaa heshiiskii xilligii lagu ballansanaa kasoo horumartay. Saameyn xoogan ayaa ka dhalatay in Maraykanku uu jartay dhaqaalihii uu ku bixin jiray ciidamada Danab ee Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka waa dowlad xaqiiqdii intaan dagaalkan ku jirnay ka horba Dowladda Soomaaliyeed caawimaad aada u muhiima siinaysay, sectors kala duwanna ka siinaysay. Annaga marka qeyb yaraa naga qusaysay oo sectorka waxaana quseeya difaaca. Waxa ay nagu kaalmeynayeen qeybo kala duwanay ay leedahay. Dhismayaala ku jiro oo xerooyin la dhisaayo, waxaa ku jiro hay-ado la talina siiyo caawimaadooda, waxaa ku jiro ciidamada Danab iyo maaragta kaalmadooda. Ciidamada Danab, saad la socotid, xukuumaddan markay sanad jirtay waxaan ka heshiinay dowladda Mareykanka in si tadriiji ah aan ula wareegno maaragta kaalmooyinka ay siinayaan ciidanka Danab, qeybo ka mid a inaan la wareegno. Heshiiskaasaan saxeexnay, heshiiskaas fulintiisana waan wadnaa, hadba qeyb baan la wareegnaa. Sidaad la socotidba, markii hadda isbedelkan cusub ee dowladda Mareykanka ku yimid, waxyaabo oo expenses oo ay ka yareeyeen adduunka ay u dirayeen ayaa jiro. Waxyaabaha qaarkood waa lasoo hormariyey oo annaga noo jadwaleysnaa, sida mishaaraadka iyo waxyaabaha kamid a waa lasoo hormariyey. Raashinka horaan ula wareegnay. Waxa beri in lana gaarsiiye u baahan nahayna walaac way nagu hayaan in ay hadda joogsadaan. Waxa maanta aan ku filannahayna waan ku farxaynaayo, waxaan is leenahay haddaa kuwaan la wareegtaan, kuwa kalena waa la wareegi kartaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay isku diyaarinaysaa sidii loo buuxin lahaa taageeridii kala duwanaa ee Maraykanku uu siin jiray ciidamada Danab ee Soomaaliya.